Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka wadaan xaafadda Buundaweyn, halkaas oo xalay weerar bambaano ah uu ka dhacay. Howlgalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii weerar bambaano ah oo hal qof uu ku dhaawacmay lagu qaaday bor kontarool oo canshuur lagu qaado, taas oo ku taal xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo guri guri ah iyo mid ay ku baarayaan gaadiidka kala duwan ee maraya wadooyinka meelo ka mid ah magaalada Beledweyne. Saraakiil dhinaca ammaanka ah ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in howlgalka lagu qabqabtay dad looga shakisan yahay inay falal amni darro ka geystaan magaalada Beledweyne, kuwaas oo saraakiishu ay sheegeen inay baadhitaano ku hayaan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka mid ah goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro bambaano iyo dilal qorshaysan.